Dhismaha waddada la dhex marsiiyey biyaha badda ee lagu soo badbaadinaya doonta dhowaan ku soo caarisay xeebta magaalada Boosaaso ayaa hadda maraysa heerkeedii ugu dambeeyey ee gabagabada, iyadoo la filayo in maanta la dhammaystiro si loo bilaabo dejinta rarka saaran doonta, sida TV-ga Somali News ay u sheegeen guddiga gacanta ku haya howsha waddadaasi. Doontan ayaa 10 cisho ka hor ku soo caarisay xeebta magaalada Boosaaso, iyadoo dhismaha waddaduna ay socoto ugu yaraan muddo 8 maalmood ah. Dhismaha waddadan lagu soo badbaadinayo shixnadda saaran doontan ayaa waxaa ka qayb qaatay guud ahaan bulshada Puntland, gaar ahaan shacabka magaalada Boosaaso. Arrinta gabagabada waddadan ayaa waxaa ka hadlay guddiga gacanta ku haya ee uu horkacayo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur, oo ah guddoomiyaha guddiga dhismaha waddada lagu badbaadinayo doontaasi, iyagoo sheegay in hadda ay marayso heerkeedii ugu dambeeyey ee gabagabada. Waxaanay u mahadceliyeen dhammaan dadkii ka qayb qaatay, gaar ahaan shacabka oo kaalin lama ilaawaan ah ka geystay.
Inay maanta soo gabagabowdo waxaan ka codsan waa Allah wato, wehel uma baahna, wax Ilaahay nagu kaalmeeyey weeye. Ma dhihi karo waxa weeye fikrad idinku aad alifteen weeye. Xaqiiqadaan idiin sheegaya waxa weeye, halkan waxaa jira ya Daljirka Dahsoon rag la yidhaahdo oo aniga iga muhiimsan, oo guddiga ka muhiimsan, oo cid walba ka muhiimsan, oo juhdiga ay geliyeen cid kale si aysan jirin. Xaqiiqatan yani waxa weeye waxaa idinku filan hawshan waa hawl ummadeed. Qof ma qaban karo, laba ma qaban karto, guddi ma qaban karo, 10 qof ma qaban karto, 100 ma qaban kardho. Hawl ummadeed weeye. Waxaan rabaa marka insha Allah kelmad kooban inaan siiyo Cabdullahi Maxamed Cumar insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadaadkaa dhameeyada wixii warbixinahaa. Waxaan u sheegaya ummaddan maaragtay gaadiidkan ay u saaran yihiin xooluhu, doontu inay maaragtay ay fiican tahay, inaanay waxba qabin, inay meeshii hore fadhiday fadhido, in insha Allah maanta la gaari doono oo la dejin doono haddii Ilahdam ka dhigo. Waxaan codsanaynaa in loo soo duceeyo sidii awalna ku soo gurmadanaynana ka daalin ee doontana insha Allah aanu konteenarka u horreeyana dhignay, ay maaragtay shaqadan aanu balaabi doono. Doontuna ciidday fadhiday fadhido, wax dhibo aanay qabin hadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Magacay waxaa la Axmed Cabdisalaan. Waxaan ahay guddiga hawsha doonta xafiiska hawsheeda ku mashquulsan, operationka baan hadda anigu madax ka ahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Doontii hadda hawsheeda gabagabay ku soo dhowdahay. Maalintii sideedaad baanu hadda waxa weeye wadnaa. Arbacada arbacadeedii baan bilownay, ducadii dadkana waanu helnay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iska leh. Waxaan marka aad iyo aad waxa weeye muhiim noogu ah in aanu tijaabinay inaan xooggayga inaan wax qabsan karno, oo in badan dadku ay wax lahaayeen cid baan u baahanay wax nooga qabata iyo maxaanku yidhahdaa in ay dadku ku kalsoonayn. Marka barnaamijkaas 100% waa lagu guulaystay, ma haddana Ilaah baa iska leh.
In doonta iyo badeecadduba badbaadayso, markii ay badbaadona inaan u soo bandhigi doonno dadweynaha cid alla ciddii wax ka qabatay, cid alle dadkii ehelka ahaa oo maalkooda iyo naftoodaba ka naxayey, si ay uga bartaan dadka dadkii wax ka qabtay kuna dhiirigeliyey inay doontaas iyo maalkuba badbaadaan.
Doontan ayaa waxay u rarnayd ganacsato Soomaaliyeed, waxaana lagu qiyaasay dhaqaalaha saaran doontan ugu yaraan 7 milyan oo dollarka Maraykanka. Xuseen Madar, TV-ga Somali News, Boosaaso.